Aad iyo aad, aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa soo dhoweynta qiimaha badan, sida noo sharifteen ee u soo camirteen ee halkan noogu soo dhoweyseen. Aad iyo aad baanu idinka mahadnaqaynaa. Waxaan se intaanan hadalkayga u gelin jecelahay inaan ka horraysiiyo kelmad ah, maadaamaynu joogno caawa 18-ka Mey, xuska 18-ka Mey, inaan kelmaddaa ka horraysiiya baan jecelahay, kelmaddii munaasabadda oo ah xuska 18-ka Mey wuxuu astaan u yahay 1960-kii xorriyaddii aynu qaadannay iyo halgankii dheeraa iyo dhibtii dheerayd aynay soo gaadhay, dhibtii faraha badnayd aynay soo gaadhay, iyo 18-kii May 1991-kii inaynu madax bannaanidii kula soo noqonnay oo shacabka reer Somaliland ay kula soo noqdeen oo kaga dhawaaqeen gegidan Burco ee Daalo. Taasuu astaan u yahay. Waxaan leeyahay marka reer Somaliland, intiina halka joogta, inta kala socota saxaafadda iyo inta qurbaha joogta iyo inta gudaha joogtaba, hambaliyo, hambaliyo. Ilaahay dadka reer Somaliland himiladoodii ha gaadhsiiyo, ha inoo xaqiijiyo himiladeennii ahayd inuu qarankeennu noqdo qaran madax bannaan oo taabagala oo dunida beesha caalamka qayb ka noqda iyo dowlad la mahadiyo oo dadkeedu mahadiyo oo fulisa adeeggii loo baahnaa iyo ilaalintii muwaadiniinta. Aad iyo aad baan insha Allahu tacaala u rajaynaya in gaadhi doono. Ilaahayna waxaan ka baryayaa dariiqa ugu wanaagsan ee ugu khayrka badan aynu ku gaadhi karro. Intaa kadib, hal runtii farxad buu ii yahay, aad buu farxad iigu yahayo inaa halkan waayeelkii iyo waxgaradkii iyo hablihii iyo dhallinyaradii iyo intii ka hadashayba inay garawshiiyana siiyaan oo na yidhaahdaan: "Shalay haddaannu idin garan weynay, maantaannu idin garaabaynaa." Aad baa ugu mahadsan tihiin. Waa gobonnimada, goob baa laga helaa, goob baa garowshiya leh. Maaha idinkoo keliya, dadka reer Somaliland oo dhan baa goba oo noo garaabo, dariiq walba isu kaya taaga oo nagu soo dhoweeya oo nayaa shalay waxaa garanayseen baanu maanta garannay. Idinkuna aad baa u mahadsantihiin, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Ma ilowsani Qadan Calidheero halka ka hadlaysay. Hamoodin inaanan taageerada markaan doonayey guri warba tegin. Qadan gurigeedaan ugu tegey. Qadan Cali Dheere halka ka hadlaysay, albaabada markaan garaacaya gurigeedaan ugu tegey. Haddana inaan taageeradeeda waayey in badan oo ka mid ah ma dareemin inaan guuldaraystay, laakiinse maalintaa wixii aan doonaya baan gaadhi waayey. Waxaan ku caloolsamaa inaan gaadhi doono guusha aan doonayo, waana la gaadhi doonaa. Cabdiraxmaanna kursiga wuu gaadhi doonaa, xisbiga Wadanina himiladiisa wuu gaadhi doonaa, qaranka Somalilandna insha Allahu tacaala wuuna mahadin doonaa. Ma noqon doono haddaannu ku guulaysanno talada, ma noqon doono, odhan mayno qaar ilaawo dadkiina doortay, qaar ilaawo ma noqon doono, qaar deelqaaf idinku darana ma noqon doono. Waxaa runtii laga yaabaa raggu inaanu qirin xikmadda haweenku leeyihiin, laakiinse inan baa halka ka hadashay, waa ina Sahal Cali Beled, ina Sahal Cali Faahiye, ina Sahal Faahiye ayaa halka ka hadasho. Waxay tidhi: "Fartayadii haddaanu eednay, afkaagaad adiguna eedi doontaa." Afkaaga, afkoodii bay eedeen, dadkii doortay bay diideen oo dafireen oo weliba ugu dareen dardarcaye iyo aflagaado loogu daray. Bal hadda u fiirso, annaguse insha Allahu ma noqon doono. Insha Allahu tacaala qaaraa mahadisaan baanu noqon doonaa, qaaraa mahadisaan oo himiladaa ka dhur sugayseen insha Allahu tacaala ku gaadha. Midhka labaad ee aan idinka mahad celinayo, aan soo dhowaynayna, aqbalaynaa, waa labada inaan dhallinyarada noo keenteen, Cabdullaahi Yuusuf Axmed iyo Suldaan Jaamac Nuux, oo ah laba inaanu dhallinyaro ah oo runtii qiimo leh oo waxa weeyaan idinka maraya, annaguna aanu gelbinayno, soo dhoweynay. Aad iyo aad baa ugu mahadsan odayaashii iyo adkii noo gartay ee noo keenay ee isku kaaya garab taagay, waa ku mahadsantihiin. Mar saddexaadna inaad taageeradiinna noogu ballan qaadeen odayaasha halka ka hadlay.
Mustaqbalka haddii Alla ka dhigo oo nala dhistaan Cabdiraxmaan, waa ku mahadsantihi, waana idinka guddoon. Saddexda halba waa idinka guddoon, hadday tahay inamada, hadday tahay taageerada dambe iyo hadday tahay garowshiyaha, saddexda waa idinka guddoon. Waxaan jecelahay runtii inaan midh kaftana ku daro. Wax laga yaabaa in halka laga xuseeyey mahadnaqa maalintii aanu ballannay, odayaashii ay yidhaahdeen inamadii waa idinku kuwaasi, annaga codka nagu halleeyay. Odayaashii waa joogaan, cuqaashii waa inagii ballannay, waa idinkii yidhi waa inamadii waa idinku kuwaase, yaan la gacantiina laga waaye. Haddii gacantiina laga waayo, dee annaga waxaana weydiinina idinku soo sinay oo gacantayadii kamay bixin. Beledii ordaysay iyo kuwii dafdaf lahaa gacantayadii way inoo mari waayeen. Ilaahay baa nagu galaday idinsoo gaadhsiine, idinkuna codkii yaan laydinka waaye. Hadday dhacaan idinkaa de ka baxay ballantii. Hadda soo sidaa maaha, waa inoo ballan, insha Allahu dhici maayaane, number one-kay ku soo bixi doonaan. Taasuna waa inoo ballanteennii iyo maalintii aynu ballannay, ma anaan ilaawin, halkii bay noogu guntanta. Waxaase midhka kaftakaan soo wadaayahay, inamada iyo hawshoodaba waxay kaga hawl badnaa aniga diinkaa la sheegaya kaga hawl badnaa su-aashiisiiyo waar diinkii doon, waar diinkii doon ayaa la igu lahaa. Nin saaxiibkay baa weydiyo ku yidhi, war diinka doono. Markaasuu diinka maxaa lagu falay? Wuu ila garan waaye. Waar diinkan baas maxaa lagu falayaa? Diinkan baas maxaa lagu falayaa? Markaa diinka baadoonkiisaaba igaga hawl badnaaye. Insha Allahu, laakiinse wuxuu noqon doonaa hadalkii hadal qiimalaha uu Qaasim yidhi baa jiray oo marbuu marunbuu daf soo odhan nafsigii diinku soo siday. Insha Allahu diinku wuxuu noqon doonaa kii nafsigii diinku soo sidayo Somaliland iyo reerka halka jooga iyo xisbigaba wuxuu noqon doonaa biidni Illaahi tacaala calaamad wanaagsan iyo mustaqbal fiican oo la sugo iyo ishaaro khayr le buu noqon doonaa. Waxaan jecelahay runtii inaan hadalka ku soo ururiyo oo ku soo gebagabeeyo. Doorashaynu gelaynaa oo 10 cisho inaga xigaan haddii Allah wadal ogolaado. Doorashadii de way diyaarisano, waa muuqataano, rag iyo dumarba waa muuqataano, waa ta halkaa la tubanyay dabad iyo gudaba. Laakiinse doorashadu waa maalinta codka, maanta maaha, waa maalinta codka. Yaan dadaalkeedii laydinka waayin. Looma baahna runtii wax waxaa loo baahan yahay waxaynu doorashada ku hanano, ku gaadhno guusha. Marka ololihii weli ma bilaabman, ololihii weli ma bilaabmin. Caawa soo dhoweynta aad soo dhoweyseen inama ee aad noo keenteen, ee aad isu diyaarinaysaan, ee aan ka guddoonnay, ee aad ka saaraysaan mugdiga iyo kuwii meelaha ka dhuxdhux lahaa aad shuushka iyo mugdiga ka saaraysaan, annana waa idinla qaadanno, waa u soo sadcaallo, waa idinku nimi. Halna waa yaabo, halna waa yaabo, idinkoo ogaa orodkii aanu ku jirray markaanu talada doonaynay dalkii Cabdiraxmaan wadnay, ee aan majoritigiinu codka diideen soo in badan, ee ay sababtay inaanu codkii ku guulaysan weyno. Waxa yaaba in Suldaan iyo Cabdilaahi qoladii ka sabri waayeenoo reerkii diiday ay xidhxidhaynaayo laga hadhi waayey. Waar adeer, codku khasab maaha, waar adeer ka daaya. Waa dee waa gala hudheelkadii, waa garanaysaane, dee waa gala hudheelkadii, ka daaya. Waar gala hudheelka ka daaya. Waar dadku shalay waa gobtii idiin codaysay, hadday maanta idin garan waayeen xaq bay u leeyihiin inay idinka guuraan. Waa kaa geedigu soo hayaa ilaa iyo Saylac iyo Taleex. Waxa sababtay tallaabadii xumayd iyo talaxumadii aa sababteen baa samaysay. Dadka reer Somaliland waa gobtii shalay idiin codaysay, haddaa garan weydeen annagaa sootihiin. Soo dhowaada baahanahay dadka reer Somaliland oo dhan. Aad iyo aad iyo aad baa umahad.